إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، waxaynu maanta oo Ramadaan ay 5 tahay 1442-ka aynu qaadan doonaa majaalis inoo socon doona inta Ramadaan, majaalistaasoo ku saabsan axkaamta soonka wax ka mida. Kelmaddeennu ama majliskeenna maanta wuxuu noqon doonaa fadaa'isha bisha Ramadaani ay leedahay wax ka mida inaynu qaadanno. Bishan aynu ku jirno oo Ramadaan ahi waa bil aad iyo aad u weyn, waa bil Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay tahay bil barakaysan. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak. Waxaa idiin timi bishii Ramadaan baa idin soo gaadhay oo idiin timi, waana bil barakaysan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Farada allaahu siyaamahu, Ilaahayna waxa uu idinku waajibiyey bishan inaad soontaan. Fadaa'isha bishani ay leedahay Nebi Maxamedna uu sheegay waxaa ka mid a in tuftaxu fiiha abwaabu asamaa, in albaabada samada la furaayo, in albaabada jaxiimo la xidhaayo. Weliba marka la furo, sida xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, falam yuglaq minhaa baab. Albaabada jannada marka la furo, hal albaab oo ka mida oo la xidhayaa haba yaraatee ma jiro, sidaasay u furnaanayaan. Albaabada naartana waa la xidhayaa, falam yuftax minhaa baab. Kii hore waxa uu ahaa hal albaab oo ka mid ah la xidhi maayo, waa albaabada samada, waa albaabada jannada. Naartana albaabadeeda waa la xidhayaa, hal albaab oo ka mid ah la furi maayo buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a fadaa'isha bishani ay leedahay inay tahay bishii Qur'aanka, bishii Alla Qur'aanka soo dejiyey weeyi bisha Ramadaan. Ilaahay waxau yihi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Bisha Ramadaani waa Qur'aanka bishii la soo dejiyey, Qur'aanka oo ahmiyadda iyo muhiimadda uu dunida uu u leeyahay weynideeda aad arkayso, habeenkii la soo dejiyey waxa uu ahaa bir Ramadaan. Waxaa kaloo ku jirta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: fiihi laylatun khayru min alfi shahrin. Waxaa ku jirta bisha Ramadaan hal habeen oo ka mida oo ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan. Man xaruma khayrahaa faqad xarum. Ninka markaasi khayrkeeda laga mamnuuco ee ka faa'iidaysan waaya, khayrka bishanna uu seego, qofkaasi waa qof khayr laawo ah oo wax khayra oo haba yaraatee u soo hoyanayaa aanay markaasi aanay jirin. Cibaad Allah, bishan fadaa'isheeda iyo qiimaheeda Waxyaabaha ina tusinaya waxaa ka mid a inay tahay bil Ilaahay addoomihiisa uu naarta ka xoreeyo. Anna lilaahi cutaqaa min annaar wadalika fii kulli leyla. Xadiiska Abu Hurayra uu warinaayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: idaa kaana awalu leylati min Ramadaan sufidat ashayaatiinu wamaradat aljin waquliqat abwaabu annaari falam yuftax minha baab wafutixat abwaabu aljannati falam yuqlaq minha baab wanaadaa munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fii kulli leyla. Nebigu waxa uu yidhi habeenka ugu horreeya Ramadaan shayaadiintii baa la xidhayaa oo la silsiladaynayaa. Arrimihii aynu soo tilmaannay oo ah janno in la furaayo albaabadeeda, naartana la xidhaayo na waa tilmaamay. Waxaa aakhirka uu nebigu ku gebagebeeyey: walilaahi cutaqaa'u min annaar. Ilaahay waxa uu leeyahay dad uu naarta ka xoraynaayo oo addoommaha Ilaahay ka mid ah. Dadkaa naarta laga xoraynayaa hal habeen ma aha, laba habeen ma aha, saddex ma aha, waa habeen wal oo habeennada Ramadaan ka mid a. Marka inaad ducada farabadsato ood Ilaahay weydiisato Ilaahay inuu markaasi kugu daro dadka naarta laga xoraynaayo waa mid aad iyo aad markaasi u muhima. Waxaa ka mid a qiimaha iyo qaayaha ay bisha Ramadaani leedahay inay tahay bisha la kororhsado ama la kasbado, la shaqaysto alla ka cabsiga. Waa shahru taqwa, waa bishii alla ka baqa weeyi. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay waxa uu tilmaamay in innaga iyo dadkii inaga horreeyey labadaba lagu waajibiyey soon. Ujeeddooyinka iyo danaha soonka loogu waajibiyeyna Ilaahay waa inoo sheegay. Waxaa laydinku waajibiyey lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay uga baqataan ood alla ka cabsi ula timaadaan. Taqwaduna waa aclaa maraatib, aclaa almaraatib allatii yasilu ilayha alcabdu almu'min. Waa derajooyinka derajada ugu sarraysa ee addoonku u gaadho. Derajooyinka addoonku gaadhayo derajada ugu sarraysa waa alla ka cabsiga. Alla ka cabsiguna xaqiiqadiisu waxay tahay waa jaclu wiqaaya baynaka wa bayna ciqaabi illaah, adiga iyo Ilaahay markaasi ciqaabkiisa inaad samaysateed iyo wax kaa markaasi teedaya Ilaahay ciqaabkiisa. Waxa kaa teedaya muxuu noqonayaa? Ficlu alawaamir wa tarku nawaahi. Wixii lagu faray inaad la timaaddo ee amara ah, wixii lagu diidayna aada isaga fogaato. Marka wiqaayada iyo ilaalintaas aad Rabbi iska dhowrayso, macaasi inaad ku dhacdo aad iska ilaalinayso, wixii lagu faray aad u hoggaansamayso, meeshii lagu yidhi ha lagaa helo lagaa helaayo, ayaa alla ka cabsigu uu yahay. Bishanina ama soonkuna waa waddadii markaasi lagu gaadhayay. Qofkii wuxuu iska ilaaliyey xataa wixii mubaaxa u ahaa wakhtiyadii hore, hadday tahay cuniddii iyo hadday tahay cabbitaankii iyo haddii ay tahay waxyaabihii naftiisu ay u baahnayd oo dhan, waa iska markaasi xanibay, waa iska joojiyey. Muxuu isaga joojiyey? Wuxuu isaga joojiyey u hoggaansamid uu Ilaahay u hoggaansamaayo iyo raadin uu raadinaayo inuu markaasi Ilaahay siiyo alla ka cabsi. Alla ka cabsigaasi uu soonku waddada uu u yahay waa dardaaranku Ilaahay inoo dardaarmay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Ilaahay qoladii kitaabka la siiyey oo Yuhuud iyo Nasaare ah iyo innagaba, kuwii inaga horreeyey iyo innagaba, wuxuu inoo dardaarmayaa alla ka cabsiga.
Imaamu Alghazaali baa waxa uu yidhi: alaysa Allahu tacaala aclamu bisalaaxi alcabdi min kuli axad, awalaysa huwa ansaxu lahu wa arxamu wa araqu min kuli axad? Walow kaanat fi lcaalami khaslatun hiya aslaxu lilcabdi wa ajmacu lilkhayri wa acdamu liljri wa ajalu fi lcubuudiyati wa awlaa bilxaali wa anjaxu fi lma'aali min hadihi alkhasla alatii hiya ataqwa lakaana Allahu amara biha cibaadah. Waxa uu tilmaamay oo uu yidhi: Ilaahay miyaanu ahayn wixii addoonka wanaag ugu jira kii u og ee u yaqaan? Ilaahay miyaanu ahayn? Ilaahay qofka cid la talisa oo wax wanaagsan u soo jeedisa ka ugu mudan ee ugu habboon miyaanu ahayn? Miyaanu Ilaahay addoonkiisa ugu naxariis badnayn oo aanu ugu dhibirsanaan badnayn? Haddii caalamka ay jirto gobol iyo shay ka qiimo badan oo ka sarreeya oo Ilaahay uga dhoweyn badan addoonka, Alla kacabsiga wax ka qiimo badan hadduu jiro, Ilaahay waa fari lahaa. Laakiin Alla kacabsiga wax ka qiimo badani ma jiro. Sidaa darteed ayuu Ilaahay uu dadkii hore iyo innaga intaba uu ugu dardaarmay inaynu markaasi isaga ka baqanno. Saas darteed inaynu Alla kacabsiga ku dadaalno oo soonkeenna aynu ka kasbanno Alla ka baq ayaa aad iyo aad u muhima. Haddii aad soonto, soonkiina waxba uusan kuu kordhin, Alla kacabsi uusan kuu soo jiidin, Qur'aan akhris uusan kuu keenin, cibaado iyo dikri uusan kuu keenin, bal macsi iyo xumaan uun aad gelayso, laqwi aad la imanayso, waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn aad ku dadaalayso, waxaad ogaataa soonkaagaasi inuusan ahayn kii la rabay. Waxaad ogaataa soonkii markaasi Alle kaa rabay ee lagu faray inaanad markaasi aanad la imanin. Ogow, Ilaahay waxa uu tilmaamayaa dadkaa markaasi Alla kacabsiga ku dadaalaya inay markaasi wanaag fara badan leeyihiin, inay janno leeyihiin. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Jannooyin iyo ilo ayaa markaasi u sugnaaday dadkaa Ilaahay ka baqay ee Alla kacabsiga ku dadaalay. Walastu ara asacaadata jamca maalin walaakina attaqiya huwa saciidu. Xoolo la urursado Alla ka cabsi markaas, xoolo la urursado sacaado iyo badhaadhe lagu heli maayo, laakiin ninka badhaadhaha iyo wanaagga helay waa ninka Ilaahay markaasi ka cabsaday weeye. Saas darteed inaynu Alla ka cabsiga ku dadaalno ayaa markaasi inala gudboon. Fadaa'isha soonka iyo qiimaha uu leeyahay waxaa ina tusinayaa qofka saa'imka ee sooman ducadiisa lama soo celiyo, ducada waa laga aqbalaa. Bayhaqi Shucabuliimaanka waxa uu ku wariyey min xadiidi Abi Hurayra, nebigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: halaathu dacawaat mustajaabaat, saddex baryo waa la aqbalaa oo lama soo celiyo. Axaadiista qaarkood ama riwaayooyinka qaar waxaa ku sugan laa turaddu, lama soo celiyo, qofka waa laga aqbalayaa. Waxaa nebigu uu ku daray saddexdaa dacwatu saa'im, ninka sooman baryadiisa uu Allaah baryayo waa laga aqbalaa. Marka ducadaadii in lagaa aqbalo waxaad ku helaysaa soon. Markaa bisha Ramadaan soonka la soomayo qiimaheeda ayuu markaasi uu inoo tilmaamaya. Weliba inta ilaa inta laga gaadhayo qofku intuu ka afuraayo, afurka laga gaadhayo, soonkiisa markaasi waa la aqbalayaa oo lama markaasi lama celinayo. Saas darteed waa inaynu Alla kacabsiga iyo ducada aynu aad iyo aad ugu dadaalno. Waxaa ka mida qofku wuxuu ka mid noqonayaa awliyada Ilaahay. Alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilaahay waxaa lagaga mid noqdaa in markaasi soonka lagu dadaalo. Ina awliyaaa Allah almusalluun. Nebigu waxa uu yidhi awliyada Ilaahay waa dadka salaada tukanaya, shanta salaadood ee Ilaahay ku faral yeelay kuwa ilaalinaya weeye. Wa yasuuma Ramadaan, bisha Ramadaanna soomaaya. Haddii aad doonaysa inaad Ilaahay awliyadiisa ka mid noqoto ood weli alle noqoto, waa inaad soomka ku dadaasho, hadday tahay sunantiisa, Hadday tahay waajibaadkiisa, haddii ay tahay arkaantiisa, inaad aad iyo aada ugu dadaasho. Waxaa kaloo ka mid a fadaa'isha soonku uu leeyahay, lisaa'imi farxataan. Nebigu waxa uu tilmaamay qofka markaasi saa'imka ahi laba farxadood inuu leeyahay. Idaa aftara farixa bifitrih, markuu afuraayo inuu soomkii iyo cibaadadaa soo dhammeeyey buu ku farxayaa, oo afurkaa waa ku farxayaa. Cibaadadaa Alla uu u soo gebagabeeyey ee u soo dhammaatay buu ku farxayaa. Wa idaa laqiya rabbahu, wa idaa laqiya rabbah, rabbigii markuu la kulmana farixa bisawmih, wuxuu ku farxayaa ajarka iyo abaalmarinta uu ka helaayo soonkiisa. Soonkaa ajarka laga siinaayo ayuu markaasi aad iyo aad uu ugu farxayaa. Fadaa'isha markaynu inahaas aynu ka tilmaannay ee aynu ogaannay bishani fadliyadaa inay leedahay, aynu tilmaannay iyo qaar aynaan tilmaaminba, salafkeennii saalixa ahaa waxay ahaayeen qaar markaasi u beratama sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Bal xaalkooda eeg, intaanay Ramadaanba iman waxay ahaayeen yas'aluuna Allaha an yuballiqahum Ramadaan qabla an yadkhul. Ramadaanba intaanay u soo gelin Ilaahay bay beryi jireen oo ay weydiisan jireen Ilaahay Ramadaan inuu gaadhsiiyo. Ducadaas inay Ramadaan Alla gaadhsiiyo carabkooda kamay faaruqi jirin, aad iyo aad bay ugu dadaali jireen. Waxaanay Ramadaan Ilaahay u weydiisanayaan Ilaahay inuu gaadhsiiyo, waxay og yihiin khayrka iyo wanaagga iyo fadaa'isha iyo qiimaha Ramadaanta dhex fadhiya ayaa ay ogaayeen. Ramadaan markay soo gaadhaan waxay haddana ku ducaysan jireen oy Ilaahay baryi jireen an yuciinahum cala alcamali asaalixi fiihi, Ramadaan dhexdeeda Ilaahay inuu ugu kaalmeeyo acmaasha khayrka ah, wanaagga iyo khayraadka ay samaynayaan, hadday tahay Qur'aan akhris, haddii ay tahay dikri, haddii ay tahay salaad iyo qiyaam, faral iyo sunnayaal, Ilaahay inuu ugu kaalmeeyo ayay weydiisan jireen. Markay bisha Ramadaani ka baxdo waxay haddana Ilaahay weydiisan jireen an yataqabbalahu minhum, Ilaahay inuu ka aqbalo. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wa hum lahaa saabiquun. Waxay aad iyo aad ugu dadaalayaan inay markaasi camal sameeyaan, haddana walwal iyo walbahaar fara badani wuxuu ka hayaa camalkii ay qabteen. Talow miyaa la idinka aqbalay mise camalkii weli la idinkama aqbalin? Innaga inaynu samayno unbaa inoogu muhiimsan keenna sameeyaba, laakiin qofku inuu ka warwaro, war salaaddii aad tukatay talow ma lagaa aqbalay mise lagaama aqbalin, inuu ka warwaro war soonkii aad soo soontay maalintii koowaad iyo maalintii labaad iyo maalintii saddexaad eed maanta shan ka joogto miyaa lagaa aqbalay mise camalkaagii waad iska daashay uuna waxba lagaama aqbalin. Salafkeennii hore warwar aad iyo aad u fara badan bay ku haysay. Waxay warwar ugu haysay, waxay ogaayeen in camalka la aqbalayaa uu yahay camalkii markaasi Ilaahay dartii looga jeedo, khaalisan liwajhihi, Ilaahay camalka loo badhax tiro uun in la aqbalaayo, taasay ogaayeen. Waxaa kalay ogaayeen camalka la aqbalayaa inuu yahay wa sawaaban calaa sunnati, sunnada Nebi Maxamed markaasi kii waafaqsan. Dadka laga aqbalayaa dad oo dhan inaanay ahayn bay ogaayeen, ee ay yihiin uun innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsaday ee taqwada iyo Alla ka cabsiga la yimi, dadkaasun in wax laga aqbalaayay ogaayeen. Saas darteed bay xilli walba ay uga warwarayeen, talow adigu ruuxii Allah ka baqaayey Ee Alla ka cabsiga ku dadaalayey adigu miyaa tahay oo camalkaagii ma kaa soconayaa, mise camalkaaga waa lagugu soo celinayaayo waxaad tahay ruux aan qalbigiisa aanu ku jirin Alla ka baq? Inaynu salafkii ku dayanno oynu acmaasha ku dadaalno ayaa inala gudboon. Imaamu Albukhaari Moxamed ibnu Ismaaciil waxa uu ahaa maalin wal oo Ramadaan Qur'aanka markaasi waa khatimi jiray. Sidaas la midana bacda taraawiix, taraawiixda marka laga baxana wuxuu u istaagi jiray inuu markaasi uu Qur'aan uu akhriyo. Saddexdii habeenba hal habeen ayuu markaasi uu khatimaayey. Maalintii hal mar buu khatimaayey, habeennadiina saddexdii habeenba hal mar buu khatimaayey Qur'aanka. Sidaas ayaa xaalkiisu ay ahayd. Rabiic ibnu Sulaymaan oo Shaafici ardaygiisii ahi waxa uu yidhi Imaamu Shaafici wuxuu Ramadaantii Qur'aanka uu khatimi jiray 60 goor. 60 goor buu Qur'aanka uu dhammayn jiray bisha Ramadaan dhexdeeda. Maalintiiba laba goor buu khatimi jiray. Adigana waxaa laga yaabaa inaanad markaasi jusba aanad akhriin, waxaa laga yaabaa inaanad Ramadaanba aanad khatimin. Imaamu Shaaficina 60 goor ayuu khatimi jiray. Markaanay Ramadaan aanay ahayn, bilaha kalena waxa uu khatimi jiray buu yidhi bishiiba 30 goor buu khatimi jiray. Waa maalin walba mar buu khatimayey markaasi, waa haddaanay Ramadaan ahayn. Ramadaantiina laba goor buu khatimi jiray. Sidaasay Qur'aanka ugu dadaalayeen. Cibaadooyinka kalena hadalkeeda markaasi da. Axnaf ibnu Qays ayaa waxaa lagu yidhi markii uu weynaaday ayaa la yidhi, adigu soonku waa kugu adag yahay, oday weyn oo gaboobayna waa tahaye, iska daa, waa ku daciifinayaaye. Wuxuu yidhi markaasi, waxaan u diyaar garoobayaa safar aad iyo aad u dheer, soonka ma dayn karo, walow soonku haba i daciifinaayo oo taag darro fara badan ha igu ridaayo da'dayda oo weynaatay darteede, soonka joojin maayo, daynna maayo. Alsabru calaa taacati illaahi ahwanu min alsabri calaa cadaabihi. Inaan daacada iyo wanaagga ku sabro ayaa iiga fudud inaan hadhow aan cadaab iyo ciqaab Ilaahay u sabro. Waxaa iiga fudud oo iiga sahlan inaan u sabro daacada iyo wanaagga, inaan ku sabro ayaa iiga fudud oo iiga sahlan. Sidaas ayaa xataa duqaydii iyo dadkii waaweynaa ee gaboobay ee uu soonku ku adkaa ay xaalkoodu ay ahayd. Markaas waa inaynu bisha Ramadaan aynu aad iyo aad uga faa'iidaysanno, dikriga iyo ducada iyo Qur'aan akhriska iyo u noqoshada xagga Ilaahay aynu u noqonayno aynu markaasi ku dadaalno. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa kuwii ka faa'iidaysta bisha Ramadaan Ilaahay markaasu inuu inaga dhigo, dembigeenna iyo dembiga waalidkeenna Alla markaasi inuu dhaafo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu dembigeenna iyo dembiga waalidkeenba Ilaahay inuu dhaafo, inuu inaga dhigo kuwa uu naarta markaasi addoomaha uu naarta ka xoraynaayo Ilaahay inuu inagu daro ayaynu weydiisanaynaa. Inahaasaan kusoo gebagabaynaya. Wallahu aclam, wasubxaanaka allahuma bixamdik, astakfiruka waatuubu ilayk.